Hadda waxaa la joogaa cilmibaare Dr. dabcan Cabdulqaadir Shire, Dr. Daaci. Wuxuu ka mid yahay qurbajoogta Soomaaliyeed, sidoo kale waa cilmibaarayaasha shirka ka qaybgelaya. Hadda wuxuu ka soo baxay dood looga hadlaya caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Soo dhawow, cilmibaare Dr. Cabdulqaadir Shire, TV Qaranka laga daawanaya. Bal maadaama cilmibaarayaasha aad ka mid tahay, waxyaabaha shirka maanta uu daarnaa cilmibaarayaashu ay aad uga doodayeen maxaa ka mid ahaa?
Xaqiiqatan wax badan baa laga dooday maantay oo ugu horeyso qaybtaan waxaan ka mid ahaa panelka qaybta caafimaadka ku jiray. Badanaa waxaan kala hadlayay qaabka muhiimadda u tahay in dowladda ay ku samayso healthcare investment in lagu sameeyo dalka, maadaama deyn cafinta kadib, because cilmi baaro wax badan baan baarnay. Waxaan ogaanay waddanka xaaladda dhabta ka jirta caafimaadka. Waxaan ugu muhiimsan in caafimaadka xarumaha caafimaadka kulli burbursan yihiin. Waxaana kaloo ka mid ah inaysan jirin healthcare professional laftiga aad waddanka inuu ugu yaryahay ayaan ognahay. Marka waxaan aad ugu ku boorinayna waxaa ka mid ah dowladda waxaa jirtay budget ay ansixisay 2023 almost 1 billion ah. Social sectorka dowladda waxay ugu talagashay almost lacag ku dhawaad 260 million 2022. Hadda dowladda 2023 wala 2024 dowladda waxay ka dhigtay 200, I think, oo 3 million ay ka dhigtay. Laakiin qaybta caafimaadka waxaa sanadkii hore 2023 ahayd dowladda 86 million, reedna hadda waxaa loo qoondeeyey 56 million. Xaqiiqa taasa niyad jab ah. Waxaa laga rabay in barnaamijka caafimaadka qoondadiisa aad loo kordhiyo si dadka caafimaadka u wada helaan ama universal healthcare. Hadda waxaan ognahay 42% dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa dhammaan inay yihiin dadka ayagaa jeebkooda ka bixiya dhaqaalaha. Taas waxay ku tahay culays aad iyo aad. Marka waxaa jirta xanuun badan la daaweyn karo oo treatable and preventable disease ah oo xaqiiqatiis ka jirin waddamada kale, oo sida jadeecada, shuban biyoodka, TB-da oo kale kula oola wax la daaweyn kara weeyaan. Taas waxay bataa budget. Marka dowladda waxaan badanaa ka hadlaya waxaa dowladda dhaqaalaha hayso inay maadaama deyn cafin la galay inay bal dhaqaalo fiican oo qaybta caafimaadka in la geliyo, isbitaalada burbursan dib loo dhiso, xarumaha health sector unitskana dib mataqaanaa ayagana loo habeeyo, dad badan health professionalska la train gareeyo. Waddanka waxaa jira dhaqaatiir badan, dhaqaatiir xoogaa baa joogta, laakiin dhaqaatiir kale waxaa jirta laftigooda quack doctors oo aan untrained, unprofessional ah, waxaan baran ma garat. Marka dhibaatooyinkaas, caqabadahaasna, challengegaas laftigooda waan ka hadalnay qaabka loo xalin karo. Waxaan kaloo ka hadalnay oo ay ka mid tahay how annaga as because dowladda waxaa jirta qorshe ay dejista la yidhaahdaa health sector strategy plan oo 2022 2026. Wax fiican u qoran way, laakiin kama muuqato wax xaqiiqatan u muuqda inay hirgelin karto. Waxaan u baahan tahay time, waxaan u baahan haddana unified in la sameeyo. Waxaa jirta maamul goboleedyada qeybaha caafimaadkooda inay ka duwan yihiin policy ahaan, inaysan isku mid ahayn dowladda federaalka. Haddii jir lahayd unified healthcare system oo dowladda federaalka ay maamulayso, xaqiiqatan dhibka waa ka yaraan lahaa, ma fahamtay, shuunbiyo dadkan uma baaba'een.
Dabcan maadaama cilmibaarayaasha ka mid tahay, aad waxaa xoogga loo saaraa horumarinta dhaqaalaha dalka. Ka cilmibaare ahaan isleedahay waxaa jira fursado dalka yaalla kadib markii laga cafiyey deymaha?
Way jiraan. Waxaa jira horta dadka waxa ugu muhiimsan bini aadanka waxa wax dhaqaale la geliyo ama la horumariyo bini aadanka ugu muhiimsan. Xaqiiqatan waxa good news aan arko waxaa ka mid ah the ratio dhaqaatiirta oo kale. Waxaa jirtay 2020 waxay lahayn caalamka like one dhakhtar oo kale to 30,000 dadka Soomaaliya, 30,000 oo kale. Hadda waxaan ku arko waxaa ka mid ah like reportka ugu dambeeyey wuxuu sheegaya like 1 to 15,000, laakiin Maraykanka annaga ka nimid oo kale waa 2.8 to 1000 ratio waay. Hal ilaa saddex dhakhtar, laba dhakhtar oo kale ilaa 1000 qof uu macnaha ku aadaya. Hadda Soomaaliya wuxuu ka dhakhtar ilaa 15,000, laakiin xaqiiqatan waa dareemaysaa gapka jira. Waxaan u baahanahay dhakhaatiir badan oo caafimaad oo saxa. Isbitaal laftigooda limited waxay sameeyaan health care iyo service dadka siiyaan. Waxaan u baahanahay isbitaallo badan maadaama EAC da ku biirna hadda, that's a big macnaha huge moogtahay East Africa Community ku biirna, isbitaallo waaweyn oo muhiim ah dadka in la safri lahayn aadi lahayn India aadi lahaayeen oo wadamo kale aadi lahaayeen, Asia or Kenya, Ethiopia aadi, in isbitaallada inta lala hadlo oo dowladda u tagto oo to make encourage that partnership la sameyso inay dalku usoo guuraan oo xarun ay ka furtaan. Taas waxay yareynaysaa costigii, ma garata, isla markaas maadaama dadka ay badanayaan, caafimaadka laftigu la socdaa. Marka dhibaato caafimaad dadka la koraan ma aha, waa in laga yareeyaa wey.
Ugu dambeyntii, Dr. Daaci, shirkan maanta la soo gabayn doonaa, filashadaada markuu soo gabagabeeyo maxaa uu xalin doonaa caqabadaha naga haysta horumarinta dhaqaalaha dalka, caafimaadka, arrimaha bulshada? Shirkan xal muxuu noqon doonaa?
Haddaan ka hadla aniga shaqsiyan qaybta caafimaadkan ahaa, xal buu u noqonayaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo, implementation weeyaan. Waxaana loo baahan policy implication laftigeeda way imaanaysaa, some challenges way imaanayaan, laakiin waxaa muhiim waxa weeyaan how waxaan u qaban karnaa way, because of dowladda waxaa jirta strategy ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahda CAP.
Waa consolidated, waxay sameeyeen appeal process sameeyeen, iyo waxa kaloo ay sameeyeen oo kale barnaamij kale oo qaybta kale la yirahda EPHS, waxaa la yirahda essential priority for the of health services, EPHS, which is so good. Labada markaa fiirisid qaabka qoran yihiin wax fiican way. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dowladda federaalka bal at least qaybta caafimaadkan bal inay il googna lagu eego si loo horumariyo, because xanuuno waxaa jira oo la daaweyn karo lagana hortegi karo, laakiin dadka u dhimanayaan Soomaaliya, ma fahamtay? Shuban biyooda kale u dhimanaya dadka. Xaqiiqatan taas waa niyad jab weeyaan. Waxa one of the lead at the right now, waxa ugu dar hadda dhimashadoo kale hadda waxaa ka mid oo kale xanuunadan COPD-ga, ma fahamtay, chronic obstructive pulmonary disease. Marka really that's waxaan u baahanahay wax badan oo isbeddel qaybta caafimaadka.